Waa kana eeg, wuu ordayaa, KFC uu joogaa, wuu dhiibayaa, gabadhiiuu la taagan yahay, siduu kaga daba xurgugaya fiiri. Wuu la sii ordayaa, biisuhuu qaadayaa, weliba iyada ma qaadaysa, isagaa ka daba qaadaya, wuu sii ordayaa. Waa kaas, fiiri, fiiri, fiiri suu uga sii daba ordaya, fiiri. Waa kii daanyeerkii ku lahaa, kuu diidanaa inaad gabadha. Wiilkii yaraa muxuu yidhi? Daanyeer, daanyeer, daanyeer. Bal maxaa tiri? Bal ila daawado, wuxuu yidhi.
Daanyeer, daanyeer, daanyeer.
War Xalliyow, maxaa tiri? War Xalliye, Xalliye ma tihide. War qaswadow, aniga Xalliye kuma dhihi karee. War qasaaye, qasaayow, maxaa tiri? Qasaaye, qasaayow, maxaa tiri? Bal ii sheeg waxaa tiri, inoo sheeg hal mar, iigu soo celi in adeerow, adoo raaliya, hal mar iigu soo celi. Bal muxuu yidhi? Ila dhegaysta wax yar.
Adigu xayawaanow, sidaad lacag ugu bixinaysaa daanyeernimadaada naag aadan weli qabin? Maba qabtidba. Caqligaaga iyo fakar la'aantaada waxay gaadhay heer aad lacag ku bixinayso wax aadan haynin. Waa adoo gadanaya alaab imaan doonta, bad alaabtii ma imaanin, alaabtii gacanta kuma hayno, maxaad gadanaysaa?
Daanyeer, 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 la boodbooday daanyeerow. Maantay adigaa daanyeera, haatan la joogo adigaa daanyeera. Waxaan la yaabanaa nimanka intay taladiisii qaateen, sawiradiisii qaateen, markii gabdhaha walaalahood Ilaahay miciin biday ama wax weydiistaan, inaan daanyeernimada ka baxay mala socotaa? War lagu qaadiyow, adiga waaba waalan tahay, waaba lagu qaatay, meel lagaa qaata garan maaye. Waxaan ku idhi, ninka daanyeer ku dhahaaya, faarta lasoo qabtay maxay ka sheegtay, maxayse ka tiri? Ila daawo faarta, faarta Xalliye aan ka hayno, faarta qase aan ka hayno, bal nala daawada. Waa kana eeg, wuu ordayaa, KFC uu joogaa, wuu dhiibayaa, gabadhiiuu la taagan yahay, siduu kaga daba xurgugaya fiiri. Wuu la sii ordayaa, biisuhuu qaadayaa, weliba iyada ma qaadaysa, isagaa ka daba qaadaya, wuu sii ordayaa. Waa kaas, fiiri, fiiri, fiiri suu uga sii daba ordaya, fiiri. Waa kii daanyeerkii ku lahaa, kuu diidanaa inaad gabadha walaashaa ah ixtiraamkeeda iyo wanaaggeeda. Ileen rag haddaynu nahay, si fiican hadalka u dhegeyso, haddaynu rag nahay innaga waxaana lagu ogaa inaan mar kastaba dumarka inta ka roonaan oo walaalaheen ah. Sharafkii wanaaggu wuxuu ku jira mar kastaba inuu nin raga wax bixiyo. Ma garanayo xilli dhaqankii iyo dee soomaalinimadii inta la bedelay jawi cusub la qaatay, waa garan waaye aniga xilliga. Balse waxay ahaataba, waad aragtaan odaygii sooma, odaygii aad ku dayanayseen waad aragtaan sooma. Intaa iga filan. Doqonay, hadda soo noqo. Doqonay, dabkaa ba'ay, hadda soo noqo, soo laabo. Walaalaha waxaan ku yidhi, wanaajkooda iyo xiriirintooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda mar walbaba inaad ilaaliso, adaa nin raga, adaa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiini si naxariis leh, waa safiirkiini, waa ambasadoorkiini. Waxaan idin leeyahay, marka hore ku salliya nabigiina sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin sheegayaa, mar waliba waxaan aniga idinkugu talagalay in aan barnaamijyada barnaamijka ugu haldoorka wanaagsan inaan idiin soo xulo. Barnaamijkan waxaan usoo qaatay waxay tahay dad badan oo sanadadan inta laga waalay, la ordisiiyey, la ordisiiyey, garan waayo meel loo kaxeynayo. Soomaalida labadan beri waxaa usoo baxay macallin inta social mediaha iska soo fadhiista wuxuu raba iska hadlo, iyaguna dhagaha arday fiican waaye, dhagaha intay jeediyaan bay wixii la sheega qaataan. Hadduu nin waxyar cuqdad iska dareemo, hadduu nin caafimaadka waxyar soo taaban rabo, haddii waxyar loo soo socdo, ilaan Soomaalidu waxay dhihi jirtay, ninka khamiis waalan rabo arbuxuu xeedxeetaaye. Daf intay yidhaahdaan ay hor ordaan, ma sugaan, ma fiiriyaan, kama koobiyaan hadalka oo uma kaadiyaan, saasay la dul ordaan. Haddaad tidhaahdo, "War maxaad ula dul ordayna?" waxaa lagu leeyahay, "Okay, annagu dee ninkan waan garanaynaa, waa nin wanaagsan." Runtaad diidaysaa. Ninkii garoobadii ka xishoon waayey, ninkii walaalaheen ka xishoon waayey, ninkii labadii isqabta ka xishoon waayey, ninkii gabdhihii ka xishoon waayey, Alultima maxaa dhacday? Ugu dambayntii maxaa dhacday? Ugu dambayntii waxaa dhacday asagoo daba ordaya in la arko oo BC saas u wadoo la jareynaya, isagoo la jareynaya, gow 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 gow. Saan mar haddaan ku yidhahdo waa garanaysaa. Dee anigu mar walbaba la igama maro laba mayl, carruurtii dumarka, waayo labo mar walbaba uwana, mar waliba waa labo u baahan, mar waliba waa labo u baahan in loo hiiliyo. Carruurta iyo dumarka weligaaba ha ku xadgudbin haddaad wanaag rabto. Sidaa darteed ninkii baa intuu soo baxay maanta intuu la orduu soo sameeyo. Waxaan rabaa qiso yar inaan idiin soo qaato, qisadaa yar aan idiin sheego. Qisadaa yar ujeedkaan ka leeyahay wax kale ma aha, inaad qaadataan oo aad fahamtaan. Laba gabdhood baa hadda ka hor intay meel isla fadhiisteen waxay dhaheen, "Kaalaya, nimanka dhibkoodu annagu nacnaye, mid baan ku heshiinaynaa maante, soo fadhiisa gabarey." Gabadha kalaa dhehaysa, waana laba gabdhood. Gabadhii kale markay timid waxay ku tiri, "Dhegayso, nimankan wax nooma qabtaan, saana ma yeelaan, kan kama dhacaan, kan kama dhacaan, kan kama dhacaan, kaa kama dhacaan. Totally labadeena lugood aynu isa saarano, totallyba nin bayuu noo soo dhowaan, dhibkooda iyo rafaadkooda saa oga nasano." Masaas baa ahaa. Tii maskiinta ahayd hadalkii run bay u malaysay, qaadatay. Tii kale ninkeedii u dhuumatay, Ilaahay khayr ka siiyey, uur qaaday, cunug dhashay, koray 2 sano, 3 sano asagoo gaaray oo 4 sano meelaha kusii ordaya baa la isku yimid. Marka la isku yimidaa gabdhihii ilayn ballan bay galeene, tii maskiinta ahayd ballantii siday tahay bay u oofisay. Midii kalena dee ballantu iyada afka ha laga sheegay ahayd, teeday ka raacata, waa mid caqli badan. Way baxday. Markiisaa la isugu yimid, "War heblaayoy, waa annagii 4 sanan is arage oo xilligaa isku kaay dambaysay, bal maxaad reerkii iyo warkiisii aada haysaa?" Markaas waxay tiri, "Oo reerkee?" Ileen Soomaalidu waxay tirahdaa, la yeelaa ma iloobo, yeelaana wuu iloobaa. Way soo baxday, way iska soo dhaqaaqday. Markaa waxay ku tiri, "Maxaad sheegaysaa? Ma xasuustee?" "War gabaray, soo maadan adiga dhihin saa iyo saa iyo saa iyo saa? Soo maadan ay dhihin? Soo ballanta amaan lahayn?" "War iga tag," bay tiri, "wax waalan baa tahay, ma hadalkayga arti run muu moodo? War aniga hay dhihina, iga tag." Kob bay soo qaato, markaasay ku dhufatay. Mise kob bay rabtay inay ku dhufato, kobtii baa ka dheeraatay miya? Adi waxay ahaataba wax unbaa ka fogaaday. Hadda sheekada si fiican uma hayo. Intay qayla dhaamisay waxay tiri, "War cunugaygiiyow." Intay cunugu u wactay waxay tiri, "Kaala hooyo, ii soo qabo." Intuu soo qabatay buu u keenay. Markaasu waxay tiri, "Waa adiga lugahaada isa saarta caqli darradaadee, wax kuu adeega oo adiga wax kuu soo qabta orod u waco." Meeshaas baa waktigu ugu dhammaayay, meeshaasaan waktigu ugu caddaaday. Markaasay alalaas iyo ba'yoogayaalaye catalaacalkii ay gashay. Aan ku weydiiya maanta marka, adiga ay daawanaya ee imaqlaya dhegaysanaya, shalay markii lagu lahaa dumarku daanyeer ha u noqonine ka orod, waa adigii bahalkii runta u maleeyay ka orday. Maanta isagiyaa intaa la eg ee ordaya, isagiyaa daba dhuluf leh. Markaad aragto soo niyad jab kuguma aha? Walaalahaagiina isku dirtay, ilaa nin lama seexanayside. Maanta yaa kuu ehela, yaana ku arxana? Waxaan idin leeyahay, qof views raadinaya, social mediahana caannimo ka raba, ee raba inuu qof u gafo, intaad adiga caqligaaga ku xirato baa taladiisa raacaysa. Beri markuu meeshuu raba gaarana soo noqonaya. Ninkii shalay daanyeer waaye gabdhihii dhahayay, saa raggu ugu dirayay, boodboodaya, ordaya, maanta KFC da asagaa ka bixinaya, pizzaha iyo chickenka laga daldalanaya. Marka talaxumadaada maantay intee kuu dambaysa? Taasaa iga su'aala. Gabdhooy, videogan idinkuu idinku socdaa. Dhammaan intii Xaliyo sawirkiisa idiin soo diri jirtay, anay Xaliyo ma dhahaya qasaaya, intii sawirkiisa idiin soo diri jirtay ee innaga daanyeernimada ka baxay dhihi jirtay, videogan la share gare oo wada gaarsii. Markay arkaan asagoo bahalkii ka daba ordaya, raggaas maanta waaga ha u caddaado, waagana ha u baryo. Saaxiibada qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay halkaa iyo videoyo qurux badan isku soo diyaariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.